Xulka gobolka Banaadir ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ugu jira tartanka maamul goboleedka ee gobolka Banaadir, kaasoo ay 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Xulka gobolka Banaadir oo ay kasoo muuqanayeen wejiyo cusub sanad ciyaareedkan 2020, labadii sano ee ugu dambeysay ayaa cilad farsamo tartankan uu baaqanayay. Hogaamiyaha waqti xaadirkan xulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in tartanka sanad ciyaareedkan ay doonayaan in xulka gobolka Banaadir ay ku guuleystaan.
Horta runtii alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala aanu mahad celinaya oo caafimaadkan iyo farxaddan siiya aan ku tababarna isku diyaar garoobeyno tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo goor dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Insha Allah diyaar garowgeena aad u wanaagsan yahay.
Waayahay, imise bilood ayaa diyaar garowgan aad ku jirtaa?
Wallaahi haddeer waxaan diyaar garowgan wadnaa oo ku dhowaad 2 bilood insha Allah. Waxaan sugaynaa tartanka furitaankiisa markaan.
Galmudugaa wajahaysaan oo waqtigan ayagana diyaar garow wacan ku jira. Ma jirtaa fariinaa u dirayso?
Wallaahi koox walba qaabka isku diyaarisa le waaye, so marka iyagana waa diyaar garoobeen. Kooxihii lixda kooxood oo loo dhigay tartanka way diyaar garoobaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa mid uun inuu oo guuleysan doono, because of annaga dadaalkeena waxaa ka muhiimsan go'aanka Ilaahay. Marka annaga waa dadaalaynaa, laakiin hamigeena waxaa waa inaan ku guuleysano.
Sanadkan rajadiina maxay tahay, maadaama 2017-kii semifinal ay ku hareen xulka gobolka Banaadir?
Wallahi rajadeena waxay tahay inaan ku guuleysano. Waxaan waqti iyo waa juhdigan fara badan iyo waxaan la gelinaa dhanba waxay tahay kooble in lagu guuleystay, ma aan tartankan laga qayb galo.
Taageerayaasha xulka gobolka Banaadir maxaa leedahay?
Wallahi taageerayaasha meel walba dunida dacaladeeda ka joogaan gobolka Banaadir, waan idin aaminsannahay, waa idin taageersannahay. Keliya waxaan sugnaa insha Allah maalinta ay kooxdiina ciyaaraysa oo gobolka Banaadir in aad soo camirtaan garoonka, aadna dhiirigelisaan wiilashiin iyo walaalihiin insha Allah. Intaas.
Ciyaartooyda badankood ee sanad ciyaareedkan 2020 xulka dowlad waa xulka gobolka Banaadir ee matalaya waa markii ugu horeysay ee tartankani ka qaybgalayaan.
Walaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Idriis Maxamed Bilaal oo liiga soo xulay degmada Abdicasiis. Maadaama aan liiga soo xulay gobolka Banaadir, waa ku faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay aan gobolka aan matalo. Waxaan rajaynayaa guul iyo macnaha iyo wax fiican inaan ka keeno insha Allah. Macalinkeena wuu ku mahadsan yahay, macalin Daadir Amiin, maadaama uu aniga noo xulay oo noo gartay inaan gobol aan dheelno oon ismuujino oon isoo saarno, dadka waxay yihiin inaan tusno oo gobolkana guul u keeni karno insha Allah. Waanu ku rajo weynahay inaan guul aan keenno.
Waan ku faraxsanahay in yani aan ka mid noqday ciyaartooyda matalaysa sanadan ee gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah ciyaartooyda laga soo xulo horyaalka Somali Division 1, gaar ahaan kooxda Badbaado. Waan ku faraxsanahay walahi in aan ka mid noqday ciyaartooyda sanadani. Waxaan ku jirnaa diyaar garow adag, sidaa ujeedaba shaqa adag ahaynaa. Waxaan leenahay ciyaar walaalaheyna Galmudug. Waxaan rajeynaa insha Allah in gameka ugu horeeya guul qurux badan aan ku bilaabo doono, sanadkan aan keeni doono guulo wax ku oola insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Maxamuud Maxamed Cali Hariidka. Waxaa layga soo xulay degmada Yaaqshid. Waan ku faraxsanahay sanadkan inaan ka mid noqdo ciyaartooyda matalaysa gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa gobolka Banaadir in sanadkan koobka aan ku guuleysano sidoo hadduu Ilaahay idmaa insha Allah.
Magacaygu waa Ibraahim Mascuud Cali, kana tirsan kooxda Geeska Afrika, kusoo guuleystayaashii tartanka Division 1-ka ee Soomaaliya Division 1. Wallaahi waa markii ugu horreysay horta oo liisoo xulay tartan maamul goboleedka gobolka Banaadir. Waxaa muddo aan raadinayay. Marka insha Allah sanadkan waxaan rajeynaya inaan sanadkan ku guuleysano. Juhdi badan iyo dadaal badan waa bixina, insha Allah miraheedana garoonka ka arki doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Xulka gobolka Banaadir ayaa sanadkii 2017-kii waxay soo gaareen heerka semifinalka, wakhtigaas oo ay semifinalka iskula yimaadeen xulal ee qeyb ay ka ahaayeen Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaa wakhtigaas isku dhacay xulka gobolka Banaadir iyo Puntland. Waxay sanad ciyaareedkan ay doonayaan inay tartankan ay ku guuleystaan marxaladda gruupka E ay ku wada jiraan Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana Jimcaha ay isfuud saari doonaan xulka dowlad goboleedka ee Galmudug oo 2017-kii heerka group stageka ku haray.